Ilaalinaysa waxa weeye cadaaladda iyo waxa weeye in lagu dhiirigeliyo dadka aqoonta leh inay waddanka u shaqeeyaan. Imtixaan ayaa hadda lagu jiraa oo maanta ah. Imtixaankaas kadib dadka ku soo baxa, yani oo imtixaanka u gudba stageka ku xigo interviewga ah, ayaa la wici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyagana interview ayaa la marinayaa. Dadka interviewgu markay maraan kadib ayaa dadka waxa weeye la select gareeyey oo laga qaata ayaa dib loogu yeeri doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka qiraynaa barnaamijkan from A to Z, laga soo bilaabo meeshii ugu hooseysay oo CV-yada kala xulidooda iyo shortlistigii ilaa hadda oo hawsha ay socoto. Jaamacadda Bariga Africa ayaa gacanta ku haysa, iyadana gacanta ku haynaysa, insha Allahu tacaala. Cidda soo baxda oo sagaalka shaqo ku soo baxda ayay si habsami leh waxay ugu wareejinaysaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda Arrimaha Gudahana markaa processka inta ka harsan iyadaa dhammaystiri doonta. Waxaan runtii aad ugu ammaanaynaa hawl fara badan oo aad u tiro badan baa macallimiinta jaamacaddu qabteen. Sidoo kale waxaan ammaanaynaa hufnaantii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee muujisay oo barnaamijkan iyo waxba xilka iska saadhay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.